Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen 41 qof oo ah dadka waaweyn, gaar ahaan hooyooyinka aan wakhtiga u helin inay waxbartaan. Waxaana waxbarashada si mutadawacnimo ah hooyooyinkaasi uga kaabaya islamarkaana uga caawinayay ururka arrimaha bulshada ee Hage. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ay ku qalinjabinayeen hooyooyinkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Hage, Xamde Xuseen Kaahin, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururkaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qorshahan kor loogu qaadayo waxbarashada hooyooyinka iyo dadka waaweyn.
Si guud waxay wax u bartaan ama wax u bartaan waxa weeyaan akhriska iyo qoraalka. Sanadkan u dambeeyey waxaa u dheera hooyooyinka halkan ku qalin jebinaya in barhkooda ay xirfad barteen oo xirfad gacan qabashaha ay u dheeray. Waxay kasoo kala baxeen saddex goobood oo magaalada ah ama saddex iskuul ayay ardaydan ka kala yimaadeen. Saddexdaa iskuul ay kasoo qalin jabiyeen ama ay wax ku dhiganayeen waxay ahayn iskuullada gobolka ee wax lagu dhigto. Gelinka hore waxbaa lagu bartaa, gelinka dambena hooyooyinka baa si mutadawacnimoa ururka Hage uu wax ugu dhiga dhalintiisu. Ma jirto waxyaabo kasoo gala dhalintan ama waxyaabo ay meelo kale ka helaan ama ay ku doonaan hooyooyinkan wax dhigistooda.
Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo inaan ku dhiirigeliyo waxbarashadooda mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo hooyooyinka waalidka u soo samray muddada 6da bilood iyo waxa ka badana in ay waxbartaan.
Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan, Xildhibaan Maxamuud Shimbir, Xildhibaan Farxaan Jeesto iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Burco, isduwayaasha wasaaradaha warfaafinta, hay-adda dhowrista tayada, komishanka xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda iyaguna bogaadiyey qorshahaasi kor loogu soo qaaday islamarkaana lagu dhiirigeliyey hooyooyinkaasi magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Danta guud sidee bay ku hagaagaysaa? Inay idinka wax idin baraan oo waktigooda iyo dhaqaalahooda intay wax ka soo jaraan, iyagoon mushahar ku qaadanaynin ay idin wax baraan, waa dantii guud oo laga shaqaynayo. Anu waxaan qabaa sida inamadan halkan iminka haga hogaaminaya inuu qofku danta guudna time isaga jaro, oo dantaaduun haddaad maalintii subaxii usoo kalahdid, dantii guud way dayacmaysaa. Hadday tahay tan iminka aada ku baraysaan hablaha aad wax ku baraysaan iyo danaha kale ee jaamacadda Burco lagu dhisay, tii bridgeka lagu dhisay, dad baa isu xilqaamay danta guud. Waxaa ka mid ah gurmadka abaaraha, dadku inta badan tamartooda ay wax isaga jiraan.
Markaa iyadu abaal gaaraa bay nagu leeyihiinoo inaanu isgarab taagno Hage iyo inaanu la shaqaynaba. Dee mar hadday saaxadda nagu soo dareen oo saxaafaddii horeysay noo qabteen, aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana isgarab taagaynaa.
Farxad bay noo tahay maanta aad qalin jabinaysaan inaan idinla joogno oo idinkala qayb qaadano. Ururkana runtii aada baan ugu hambalyeynaynaa oo ururka horaan isaga usoo wada shaqeynay oo tartanada rabadaanadana isna xitaa weliba wuxuu qabtaa iskuullada.
Ballan qaadaynaa iskuul kasta oo baahataan, ama dowlad ha yeelato ama private ha ahaadee, insha Allah ibn kariim inaana weydiisataan.
Waxaynu u ducayneynaa una hambalyeyneynaa maamooyinka ama hooyooyinka caawa halkan loogu xafladaynayo.
Waa baarigaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanan u soo dhaweynaynaa, iskiin garab taagaynaa, waa idin dhiiri gelinaynaa, waxbaanu idinla qabanaynaa, diyaar baanu idiin nahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey hooyooyinkii ka qalin jabiyey waxbarashada si dadban ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.